Salaamullahi calaykum meel walbaa joogtaan daawadayaal. Waa maalin Talaada ah, 1dii bishii sagaalaad 2020-ka. Oo anigoo Liman Bidaar Caawiya waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka: ma doonaysaa inaad natiijo ka gaarto Neo Hair Lotion? Ma doonaysaa in aad ka gaarto natiijo fiican ama timahaaga ay kuu soo baxaan Neo Hair Lotion? Jawaabtaada hadday haa tahay, la soco barnaamijka. Mar walba waxaan kusoo qaataa aniga wixii macquul ah oo ku kaalmeynayo ama kuu noqonayo dhiirigelin ayaan rabaa inaan kusoo qaato mar walbo. Ma doonaysaa in aad hesho timahaagii berisamaadka ama aad guul ka gaartid Neo Hair Lotion? Jawaabtaada hadday haa tahay, talooyinkan soo socdo qaado, talooyinkan soo socdo qaado. Waxaan la hadlayaa oo bidaarlayaasha oo anigoo Liman Bidaar Caawiye. Subaxnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Salaamullahi calaykum meel walbaa joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV oo anigoo Liman Bidaar Caawiye. Hadday markii kugu horeysa tahay channelka ku cusub tahay, hanaga ilow inaad subscribe saarto, noo saarto, like-ga, share, commentiga muhiim ayuu noo yahay. Waa maalin Talaada ah, 1dii bishii sagaalaad 2020-ka. Hadday maalin kuu tahay, maalin wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaa layaab kugu noqonayso koofiyadda aan isticmaalo. Barbaarta gaashaama rag ka mid ah koofiyadaha isticmaalo ayaa ila soo xiriiray. Meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay ragga koofiyadda wato, koofiyadaha marka ugu horeysa tuura. Koofiyadaha hal la tuuro, koofiyadda ayadaa bidaar leh. Dhowr marna cashir waa kaga hadlay. Mar walbana waxaan rabaa inaan kusoo qaato cashirada wixii macquul ah. Walaal macaani, haddaa isticmaashid koofiyadda, koofiyadda iska tuur, koofiyadda halkaa iska dhig. Haddaa helaysid koofiyadaha way keliya. Hadda tan way xiran tahay, gadaasheeda dambe waa ujeedaa inay xiran tahay. Midda shabaq shabaqa leh haddaada ka maarmin oo daruuri ay kugu tahay, midda shabaq shabaqa leh qaadanaysa. Waa hadday daruuri kugu tahay, midda shabaq shabaqa leh qaado. Ha iloobin arrinkaas hadda aan kugula wadaagay. Aan usoo noqona barnaamijkeenna. Sida ugu fiican oo ku heli kartid timahaaga barismaadka oo bidaarla haddaad tahay ama bidaar aad leedahay, anigoo Liibaan Bidaar Caawiye waan kula wadaagayaa. Mar walbo waxaan ahay uheelanaha inuu ku caawiyo u taagan. Insha Allah wixii fariin ah oo macquul ah ama wixii su-aal ah, WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaa, WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego inaan qorshaha ugu fiican ama waddada maraysa ugu fiican raadiya. Walaalayaal, dad waxaa arkaysaa ku dhahayo "Saddex xaba saliid baan isticmaalay, saddex xaba saliid ayaan isticmaalay." Dadka su-aal baan weydiiyey aniga: saliidda aa isticmaasho datekeeda ma ii sheegi kartaa? Kartoonkii qaar waxay ku leeyihiin "Kartoonka saliidda waa tuuray." Bal hadalkaygu u fiirso: kartoonkii saliidda waa tuuray. Kartoonka saliidda, haddii saliidda aa haysto aa isticmaasho, kartoonka saliidda ha tuurin, hayso. Kartoonka saliidda ha tuurin, hayso. Waa haddii aad saliidda isticmaasho, aad soo gadato, hay kartoonka. Anigu waa haya, waa kuwan waxaa isticmaalay. Weligay ma tuurin, inaad tuurin kuma fikerayo. Mar walbo waxaa isku dayaa, hataa isku fiiriya datekooda, bahalada datekooda. Hadda fiiri, tii ugu horreysa isticmaalay bishii afraad 1deeda soo baxday 2020-ka, bishii afraad 1deeda soo baxday. Bilowga hore markaan isticmaalaya, wax aan ka dareemay haba yaraatee wax yar yar oo bembeena ma ahane, laakiin 100% ma dhihi karin, laakiin 10% ayaan ka dareemay. Waa bilowga hore tii aan bilaabay. Waxaa kuu soo haray kuwii kaloo ka dambeeyey o dhan waa kuwan. Kuwa kaloo ka dambeeyey o dhan bishii lixaad 15-keeda, waa sanadkan bishii lixaad 15-keeda. Mar walba datekeeda iska fiiri baasha. Haddaa online ku dalbato way adag tahay saa ku ogaato dateka. Waa ogaan kartaa, laakiin ma ogaan kartid inay lambar 2 tahay iyo inay lambar 2 ahayn iyo inay original tahay, inay original ahayn. Originalka waxa lagu garto waan kuu sheegay. Originalka biyaha ku jiro ayaa ka culus midda koobiga ah. Originalka, midda originalka, caaga originalka waxaa ku garan kartaa wuu culus yahay, midda koobigana waa midda fudud waaye. Biyihii isku biyo waaye, designka isku design waaye, si isku si u samaysan yihiin, waxaa ku qoran isku si ay u qoran yihiin. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Keliya culayskooda. Marka culayskana goormaan garan kartaa? Waa markay kugu imaato. Waxaan ku leeyahay aniga, meesha u dhow oo aa ka helaysid intaa u tagto fiiri, hataa isku day. Waxaad tiraahdaa: "Walaal macaane, waxaan kaa codsanayaa," ama dukaan ha aado ama qof kura ha aado, "inaan furo saan u arko lambar 2 inay tahay in kale, inaan caaga furo oo dabadeeda aan fiiriyo lambar 2 inay tahay, inaan arko lambar labada." Mid kaloo original way jirtaa lambar labada aa ku qornay, laakiin lambar labada aniga waxaan u aaminay oon kuu leeyahay lambar 2 raadi mar walba. Waxaan kuu leeyahay waxay tahay lambar labada midda kale way ka quality fiican tahay, midda kale originalka hataa ah lambar labada ka quality fiican. Saa aniga hadda ku arka waa intaan barnaamij ku jiray. Caagii saddexaad hadda ii furan, laba caag aa lambar labada ka isticmaalay. Labada caag tima daadanaya iyo madax xanuunka zaa'idka hataa waxaa leh. U fiirso.
Madax xanuunka ziyaadada waxaa iskale midda lambarka aan lahayn. Haddaa caagad haysato, madax xanuun ziyaada ah ku aragto, midda caagadda lambarka aan lahayn waay. Cadcadka ziyaadada ah waxaa leh caaga lambarka aan lahayn. Wuu ka kiimika badan yahay is leedahay, xataa urta wuu ka ur badan yahay. Ila fiirso caaga lambarka aan lahayn, dib ugu noqo. Haddaa haysato caaga lambarka aan lahayn, fiiri caaga lambarka aan lahayn iyo caaga lambarka leh, labay kala yihiin. Caaga lambarka leh waxay ku leeyihiin qolooyinka waa la xiriiray shirkadda. Aniga waxaa ku idhi, waxaan aa soo saarteen midna aad bay u uraysaa, midna tee original. Ayaga waxay ku leeyihiin caaga istaamaan ku dhufan oo ma ahan anaga original waayo, kuma soo kala saarin, waxtarkoodana kuma aan soo kala qorin, laakiin waa isku dhisayn, waa isku magac. Wax kaloo aniga aan u kala bixinay magac hebel iyo magac hebel ma jirto. Marka waxaa jirta iyadoo koobi ah oo suuqa aad aad u soo gashay. Ka digtoono, walaal macaane. Dadka dhahaya saddex caagaa isticmaalay, midda saxda haddaa isticmaashay, caaga saddexaad anuu ii furan yahay. Waa ka caaga saddexaad, caaga saddexaad anuu ii furan yahay. Labadan caago kala hore uu isticmaalay waa kula wadaagayaa mar walbo. Caagan kow waa isticmaal, waa dhamaystay, waa miday ku qornayd lambar labada, waxaa saa u ekaaday. Tii kalena waa tana markii ugu horreysa aan bilaabay, waa caagi saddexaad hadda ii furan. Tan lambar laba ma ahan, caageeda ma u diismin, laakiin waxaan arkay mid kale oo lambar labo aan ahayn oo diismay. Tan ma u diismin, waa ujeedaa, waa caagii labaad. Caagii saddexaad ba hadda wuxuu ii maraya halkaas 70 casho. Waxay ii buuxsamaysaa hal maalin kabacdi, insha Allah. Hal maalin kabacdi 70 casho ayaa ii buuxsamayso. Ogow, waxba ha xisaabin baashan, waxay kaa rabtaa keliya dadaal. Dadaalka haddaad samayso, waxaan aaminsanahay oo wax kale aan la isticmaalo, wax kale aan la isticmaalo, ulajeedadeeda waxay tahay saliido kale iyo wax kale hala marsan. Biidnillaahi kariim, waxaan kuu rajeynayaa inaad guul ka gaari doontid. Waxaan kuu rajeynayaa inaad guul ka gaari doontid sida anigoo kale Liban Bidaar Caawiye ahaan. Shalooyinka dad qaar waxay ku leeyihin, shalada aad miyaa ugu xoqdaa? Shalada ani aad ugu xoqo, caadi u shalaystaa si caadi ah sidaa u shalaysan jirtay berigaa timaha lahayd. Haddii halkaan time ay kugu oolin ama timaa dham aan lahayn, qasab ma ahan in tima aad leedahay, waa shalaynaysaa. Waxaa loogu talagalay neerfaha iyo unugyada inay kacaan. Qofka inuu fahmaa fiican. Shalada micnaha ku jira waxay tahay in unugyadaada ay kacaan la rabaa. Walaalkalaya wuxuu ila soo wadaagay shalay oo Isniin ahayd, wuxuu ila soo wadaagay halkaana waxaan ku leeyahay keliya salxanyo yar. Halkaas salxanyo yaraan ku leeyahay weli geeskan salxanyaha derma rollerka iyo saliidda ka waran. De halkan inay time kasoo bixin anaga waa ognahay. Qof weyn haddaad tahay, aqli leedahay, meel tima kasoo baxayaan iyo meel tima kasoo baxayan waa kala garan kartaa. Haddaa halkaa maanta ku xoqo, waxba tima kama helayi. Laakiin mar walba waxaan ku leeyahay walaalkaas wuxuu weydiiyey hataa timihii kale gadaal oo ii fadhiyaan waa caadi, meel kaloo timaha dhexda igama banaano, halkaa keliya waayo, halkaa keliya saliidda ma mariyaa. Ha marin, maadaama madaxaaga saliid kale aa isticmaalaynin, maadaama madaxa saliid kale aa marinaynin, wada mari madaxa saliidda Neo Hair Lotion. Maadaama saliid kale aad isticmaalaynin, wada mari madaxa saliidda Neo Hair Lotion. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, oo anigoo Liyan Bidaar Caawiye uheelanaha mar walbo inuu kula wadaago ama dhiirigelin inuu ku siiyo rabaan ahay, insha Allah. Waa ujeedaa saliidda dadka madax xanuunayo, saliidda ku yaray madaxa. Dadka madaxa aad ugu xanuuno, fadlan saliidda madaxa ku yareey. Ogow, saliidda kale markaan isticmaalaysid, saliidda kale waxaa ula jeedaa markaa hadda isticmaala maanta, caawo intaan isticmaalin qasab waxaa igu ah fiidkii inaan qubaystaa. Ha iloobin, waa sida bestiga ugu fiican waaye inaad qubaysto. Laakiin ha isku dayin saliidda xal aa marsatay ama saaka aa marsatay ayadoo kuu marsan in tii kale aa marsato. Fadlan oo fadlan, waa kaaga digayaa in aa marsan saliiddii xal aa marsatay ayadoo kuu marsan, in aadan marsan saliid kale ama saliid dambe oo Neo Hair Lotion. Kaba soo qabo, haddaa marsaday, caawana waa marsanaya, laba waqti aan isticmaalaa. Maasha Allah, waxaan ka helay, waa ujeedaa, dhiirigelin fiican baan ka helay. Madaxayga quruxdiisa soo noqotay. Mar walbana waxaan ku leeyahay quruxda madaxaaga waxay ku xiran tahay saa u isticmaasho saliidda haysta noocay tahay. Baby shaambada ogsoonow, baby shaambada wax kala hala isticmaalin, baby shaambadaas waa muhiim. Saliidda haystana way ku xiran tahay. Saliidda ay haysato fadlan ama aad soo gadanaysaan iska hubi. Waa la wadaagaa mar walba baarta gaashaaman, waa anigoo Liyan Bidaar Caawiye mar walba ku dhahayo, waa ku dhiirigelinayaa. Haddaa u baahan tahay shaambada, sawirkeeda waa kuusoo dirayaa. Shaambada agoolka haddaa u baahan tahay waa kuusoo dirayaa. Kaniiniga haddaa u baahan tahay waan kuusoo dirayaa. Saliidda haddaa u baahan tahay waan kaa caawinayaa. Meel walbaa joogtid waan kaa caawinayaa saa ku heli lahayd, insha Allah. Iska ilaw, ka digtoonow online-ka waxaa ku dalbanayso, iska hubi waxay yihiin, insha Allah. Mar walba waxaan u taaganahay inaan ku caawiyo, adna ay caawiso. Sawiradaada before iyo after dhiirigelin ayay noo yihiin. Inaad like-na siiso, share, subscribe-na siiso, dhiirigelin ay noo tahay.
Ogow, cadcadaanka saliidda way leedahay. Cadcadaanka wax dhiba ma keeno. Cadcadaankaas saliidda way leedahay. Ha u joojin cadcadaanka ku aragtay. Cadcadaankaas dadaa waxay ku dhaheen wuu baaba'aya, goormuu baaba'aya? Su-aalihii soo weydiinaya daraad iyo wixii ka horreeyay ahayd. Cadcadaankaas iska dhaaf, ha u joojin. Saan kugu sheega samey. Markaad dhammayso, saliidda marsato, aa masaajeyso, si tartiib ah saliid yar ugu buufi. Markaa wax walba dhammayso, marka ugu dambeyso saliid yar aa ku buufinaysaa, insha Allah biidnillah kariim. Waxaan kuula wadaagayaa mar walbo wixii karaankayga ah. Ilaahay hadduu idmo, wax walbana awoodda Allay ku dhacaan. Ani waxaan rajeynayaa, insha Allah, inaan soo ceshano barbaarta gaashaman haddaan nahay timeena berisamaadka, oo anigoo Liman Bidaar Caawiyo ku dhahayo: ha iga iloobin channelka inaad sii share gareyso, subscribe-na ii saarto, like iyo commentiga. Wixii fariin WhatsAppka igu soo reeb. Waa shaqeeyaa maalintii, habeenkii ayaan kuusoo jawaabayaa. Cod ii reeb. Aad baan ii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.